Maanta waxaa filayna in maxkamadda go'aan adag ka soo saarto Sida Cali ay xukunto. Maanta 2 saac oo subaxnimo ilaa 9 saac oo galabnimo maxkamadda loo fadhiyey, dood badan, markhaatiyaal badan la keenay, ilaa hadda wax go'aan lagama saaro. Maxkamadda dib ayay u dhigtay kiiskoodii. Sida Cali uu hadlay, ninkii Sida Cali ah wuxuu yidhi:
Aaday shidaalaa soo gatay, qol yar oo nasiinaa meesha lagu yaalo, dadka martida, gabadha xaaskayga, shaqaalaha elaboorka kuwo ka mid ah uu imaa jiray.
Sida Cali wuxuu yidhi: aniga shidaalka ayaan soo gatay, guriga ayaa qeybo kamida gubo yidhi. Waa maseero yidhi, nin maseer gala ayaa ahay oo maskaxdayda ma joogin. Waxaa rabay inaa gubo aqalada qaybta aa keensaday iyo fadhiga inaa gubo. Kadib xaaskayga ayaa dabka isku tuurtay, saas ayay wax u dhaceen. Sida Cali oo maseeray.
Anina qolkiiaan kusii jiray, taleefankayga wixii muhiima ka qaadaan isdhahayay. Hal daqiiqo ka yarba intaan wax qaadanba qayladeedaan maqla, guddoomiye.
Qareenka u doodaya Sida Cali wuxuu yidhi Sida Cali habeeraatay wax dembi ma lahan oo wuxuu ahaa nin xaaskiisa jecel. Waa qareenkana hortaagan waa odagaan si adag ayuu u hadlay in Sida Cali oo wax dembi ah haba yaraatay oo lahayn. Hadda maxkamadda maanta go'aan ma soo saarin, dib ayaana loo dhigay. Dadkii halkaas maanta way ku cajisay, qaarkood meeshay ku hurdoodeen. Markhaatiyaal badan oo la keenay, qareeraba halka ku doodeen, qof walba wuxuu sheegayaa. Sida Cali wuxuu yidhi: ani maseer ay qaaday, ani guriga gubamaya, ani xaaskayga ma gubin. Dadka qaar waxay dhahayeen ninka xaaskiisa isaga gubay, laakiin asaga wuxuu afkiisa maanta ka qirtay in xaaskiisa asaga uu gubin oo jeclaay, laakiin aniga aqalka ah gubay iyo fadhiga keliya. Hadda halkaas dood badan iyo muran badan ka socday, maanta maxkamaddii dib ayaa loo baajiyey oo mar labaad ama saddexaad ayaa la furi doonaa. Hadda ma aqaan wax loo baajinayo, cadaaladii weli uma jeeda aniga. Waxaana kala tuuraya la rabay ninkaani, way ku caddahay filinkaana in hor laga toogtay maarata oo la xukumo, laakiin dood dheer baa maxkamadda ugu dheereed uguna maaragtay muranka badneed halkaasi lasugu keeno. Toddoba markhaati la keenay oo gabadha markii la gubayo goobjoog ay qaar darisa, intaasi wax nooc walba waxay ka hadleen. Kolley halkaas waxaa ka dhacay wax aad iyo aad maaragtay looga naxo. Ninkii odaga ahaa maanta Sida Cali wuu hadlay, afka furtay, wuxuu yidhi: aniga maseer ay qaaday, saas adigeed ayaana aan dabka guriga ugu gubay, aniga xaaska inaan gubma ahayn, dabka ayada isku tuurtay. Subxaan Allah, qofka waa dhintay maanta, qof hadlaa ma jirto, ayada ma dhihi karto maanta aniga saa i gubay, waa meyd waaye, 22 bir fijeer ku jiro maanta. Marka maxkamadda go'aan kama soo saar arrinkaasi oo dib ayaa loo dhigay. Hala maxkamadda dib loo dhigay markay markhaatiyaashii iyo dacwadihii iyo qareemadii halkaasi nin walba wax awood isugu keeneen, maanta dib loo dhigay. Waa marka saddexaad maxkamadda marka dib loo furi doono. Hadda Sida Cali kiiskiisa wuu adkaaday, waa maxkamaddii ugu horeysay oo subaxii 2 saac ilaa 9 saac isla gaaro oo la isdhaafi waayo. Subxaan Allah. Marka Soomaaliya, adiga maxay kula tahay? Sida Cali ma xukun adag ayuu mooteysan doonaa oo dil toogasho ama xabsi? Dadka qaar waxay leeyihiin Sida Cali kiiskaani kuma cadda oo markhaati sax waa lagu waayey, asagana wuxuu qirtay in xaaskiisa uu gubin. Marka wuxuu cadda in ninkaasi xabsi la geli doono ama diil laga qaadi doono, macnaha waa kama oo waxa oo toogasho ma noqon doono. Marka waa kiiskii ugu dheeraay ee intaasoo saacadood isla gaara. Markhaatiyaasha gabadha markay arkayeen in la gubayay halkaas maanta waa la keenay, ilaa toddoba markhaati ayaa la keenay oo gabadha dhinaceeda ka socday. Nin walba waa la dhageystay, ra'yiga ayaa laga qoray. Maxkamadiina dib ayay u dhigtay. Maxkamadda ilaa hadda go'aan ma qaadan oo saxa ay ku xukumeen Sida Cali. Sida Cali weli asaga kiiskiisa wuu adag yahay, waa kiis waxaa waa muran dhaliyey. Waxaan intaas isla soo gaara leeyahay, sababtoo wax caddeena saxa oo markhaati, afar markhaati anaa arkayay oo ku dhaaranaya habeerta ma jirin, kaamiradna laguma hayn. Gabadhaani in oo asaga gubay, in ayadis gubtay, inay dab kabaa ku dhimatay, ilaa hadda lama xaqiijin karo. Oo maxkamadda sidaas ayaa kiiskeedii loo dhigay oo mar walba leeyahay maalin kale ayaa maxkamadda la furi doonaa. Maxkamadda maanta la filaya in xukun adag ka dhaco. Maanta 9 saac waxaa mar-uun dhagaha kasoo yeeray xeraalyaha ee maxkamadda in uu kiiskii dib u dhigo, maxkamaddan waa xiran tahay, dib ayaa marka loo furi doonaa. Dad qaar ayaa qaracmeen oo naxay oo is yiri maxkamad maxaa ku dhacay loo babaajinaya maalmahan dhan. Hadda arrinkan waa arrin adag waaye. Soomaaliya, muuqaalka shargaray, adi Sida Cali maxay kula tahay? Ma la xukumi karaa Sida Cali oo xukun adag mau qaadan karaa oo dil toogashaa ama xukun cafis ama xukun diyaa? Sababtoo ah Sida Cali wuxuu yidhi aniga kama ayay iga ahayd, ani xaaskii inaa go diyaar uma ahayn oo waxaa halkaas ku dhacay aniga maseer iqaado oo ahaa, nin kale ayaa guri la keeni rabay. Marka aniga awgeed gurigaas alaabta aadkaysa keliya raba inaan gubo, maskaxda ma joogin, sida asigoo cadeynaya afkiisa ka cadeynaya waa muuqaalka shargaray adigo aad mahadsan. Hadda kiiskii Sida Cali iyo Luul Cabdicasiis wuu adkaaday, maxkamadda markii saddexaad ayaa dib loo furi doonaa. Allow amuuraha sahal.